Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: mucaaradka Turkiga oo is-hor istaag ku sameeyey maraakiibtii iyo hubkii badda ee ku soo wajahnaa Soomaaliya, qorshihii madaxweyne Erdogan oo culays weyn la kulmaya, iyo codsigii uu baarlamaanka u diray oo mucaaradka Turkiga ka soo horjeesteen. Maxaa laga filan karaa haddaba? Farriin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinayaa. Xog culusoo sheegaysa in ciidanka Itoobiya soo galay xuduudaha Soomaaliya ay wadeen hub aad u culus. Yaa loo waday haddaba? Ma argagixisaday ku wareejin rabaan? Warbixin culusoo na soo gaartay iyo halis weyn oo meeshaas ku jirta ayaan kula wadaagaya. Dowladda Qatar oo la soo warinayo olo olo xooggan inay ka waddo gudaha Soomaaliya. Sababtu maxay tahay? Xildhibaano safiirka Qatar kula shiray gudaha magaalada Muqdisho iyo fariinta uu u dhiibay, warbixin naga soo gaarta ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Iyo sidoo kale markab lagu weeraray xeebaha Badda Cas oo ku soo xirta dekedda Berbera iyo faahfaahinno xooggan oo ka soo baxaya markabkaas ayaan eegi doonnaa. Gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed wararkan. Soo dhowaada. Waa Arbaco, waana 24-ka bisha Julaay. Qodobkeenna koowaad: mucaaradka Turkigu maxay is-hor istaag ugu sameeyeen heshiiskii Soomaaliya iyo Turkiga? Siday muujinayaan wararka soo baxaya, mucaaradka waddanka Turkiga ayaa qaata go'aan culus oo halis ku ah heshiiskii Turkiga ee Soomaaliya. Qaar ka mid a ayaana ee gaar ahaan kuwa ku jira baarlamaanka dalkaas waxay is-hor istaag ku sameeyeen codsigii Erdogan uu baarlamaanka ku horgeeyey heshiiskii Soomaaliya iyo Turkiga ee ku saabsan kumanaan ciidan Turkiya oo badda ah in loo diro biyaha Soomaaliya si ay uga howlgalaan. Siday muujinayaan, walaac ayay ka muujinayaan soo jeedinta dhowaan uu golahan baarlamaanka geeyey madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ee ku aadanaa in ciidanka badda Turkiga la geeyo xeebaha Soomaaliya. Ciidamadaas oo la sheegay inay militariga ka imaan lahaayeen ayuu soo jeediyey madaxweynuhu in loo daabulo si ay u caawiyaan maraakiibta sahanka shidaalka ka samaynaya gudaha Soomaaliya. Mid ka mid ah ragga ugu tunka weyn mucaaradka oo ah ku-xigeenka madaxa xisbiga dadka Jamhuuriga ee Turkiga oo lagu magacaabo Yenk ayaa ka digay in ciidamo loo diro biyaha Soomaaliya, isaga oo sheegay in khatar ay gelinayso howlgallada militariga ee haatan soconaya. In ciidamo hubaysan oo Turki ah loo daabulo aagagga biyaha Soomaaliya waxay khatar gelinaysaa waa howlwadeennadeenna haatan socda iyo howlgallada amniga qaranka, ayuu yidhi mas'uulkan. Khatarta markaasi u horseedi karo mooshinkan waa in si baaxad leh looga fiirsado, ayuu yidhi, isagoo baahiyey warkan dhinacyo kala duwan ku qoray aba luqado kala duwan ku qoray guud ahaan. Hadalka siyaasigan Turkiga ayaa waxa uu imaanayaa xilli madaxweynaha waddanka Turkiga maalintii Jimcada uu horgeeyey baarlamaanka waddankaas inay ansixiyaan soo jeedin ku saabsan in ciidamo Turkiya oo badda loo diro Soomaaliya si ay uga howlgalaan, taasoo la dhammaystiray heshiiskooda, balse baarlamaanka kaliya inay ansixiyaan ay muhiim tahay. Arrintaas ayaa timid kadib markii dowladdu ay ku dhawaaqday heshiis sahmin iyo qodid shidaal dowladda Soomaaliya inay ka samayn doonto gudaha Soomaaliya. Waxaa kaloo sheegtay in dowladdu ay markaas howlgelin ku samay doonto hawshan, dhowaana la bilaabi doono. Dhanka kale, hogaamiyahan mucaaradka waxa uu sheegay inay tahay in baarlamaanku markaasi xereeyo khatarta ururka Al-Shabaab ee xulufada la Alqaacida iyo sidoo kale khilaafaadka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya inuu xeeriyo inay muhiim tahay. Gobolkeenna dab ayaa ku shidan, Maraakiibta aan diri doonno saamayn taban iyo mid togan ayay ku yeelan doonaan badbaadadeenna, ayuu yidhi qoraalkuu ku daabacay baraha kala duwan iyo luqadaha kala duwan oo ku qorayba. Inkastoo bilowgii sanadkan heshiis weyn oo difaac iyo mid dhaqaale ay wada saxiixdeen Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, haddana maalinta Khamiista ayaynu soo dhaafnay dowladda Soomaaliya waxay heshiis baaris shidaala la saxiixatay Ankara, kaas oo Turkigu shidaal ka baari doono 3 aag oo ku yaalla gudaha biyaha Soomaaliya, siday sheegtay wakaaladda wararka Turkiga Anadolu. Munaasabadda lagu saxiixa heshiiskan oo ay goobjoog ka ahaayeen labada wasiir ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa u muuqanaya mid ka duwan heshiisyadii horey Soomaaliya ula gashay dalal kala duwan. Taas ayaa ka dhigan go'aanno waaweyn in laga filo karo, wallow ay jiraan isbeddello ku imaan kara arrintan. Balse go'aanka mucaaradka Turkigu ay qaateen ayaa weji cusub u yeeli kara qorshihii Erdogan ee baarlamaanka uu ku horgeeyey sharcigan iyo ajandihii ku saabsanaa in sharcigaasi uu noqdo mid la dhaqangeliyo, kadibna ciidankaas ay u diraan Soomaaliya si ay uga howlgalaan biyaha. Taasi waxay ka dhigan tahay inay jiraan qorshe mucaaradka Turkigu ay ku doonayaan inay is-hor istaag ku sameeyaan ajandaha dowladda Soomaaliya iyo Turkiga. Ayaa waxaa ka dhexeeya heshiis aad u culus oo dhanka militariga, waxaana ku xigay heshiiska badda oo 10 sano loogu saxiixay Ankara inay ka howlgasho biyaha Soomaaliya, xuduudaha ay difaacdo, shidaal baaris ay samayso, kalluunka sidoo kale qayb ayuu ka yahay. Taas ayaana ah go'aan weyn. Wallow mucaaradka go'aankooda biyo qabow lagu shubi karo oo aysan u suurageli karin rabitaankooda, maadaama minority ay ka yihiin baarlamaanka Turkiga. Haddana waxaa soo baxaya inay jiraan inay sameeyaan qalqal xooggan, isku dayo iyo sidoo kale ajenda aan farxad geli doonin Erdogan. Dowladda Soomaaliya waxay hadda u muuqataa inay xoogga saarayso wax ka beddelka qorshaha qaar iyo qodobo waaweyn oo muhiima, wallow ay jiraan dhinacyo kala duwan oo iminka doonaya inay carqaladeen sida dowladda Itoobiya oo kale. Wallow hadda uusan jirin khilaaf toosa oo u dhexeeya Itoobiya iyo Turkiga iyo dagaal siyaasadeedba, haddana marka la qiimeeyo waxaa leeyahay saamayn xooggan ayay Ankara ku leedahay Addis Ababa, taasoo ah mid kale oo aan la dhayalsan karin. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonnaa. Iminkana waxaynu eegaynaa ciidanka Itoobiya ka soo gudbay xuduudda Soomaaliya. Inkastoo warar lagu baahiyo warbaahinta lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ogeed, dowladda Itoobiyana ay ku soo wargelisay in ciidan kumanaana ay u soo diraysa Soomaaliya, haddana dhinaca kale marka laga eego waxaa ka imaanaya tuhunno iyo sidoo kale isku dayo waaweyn oo Itoobiyaanku ay samaynayaan. Sababtana waxaa lagu sheegay inaysan marnaba suuragal noqon karin ciidan 10,000 ku dhow inay xuduudda soo galaan oo yidhaahdaan 5,000 oo ciidana ayaan gelbinaynaa, taasoo ah arrin aad loola yaabay. Ku darso baabuurta xamuulka dadka deegaankay mareen waxay sheegeen inay wadeen alaab aad u culus oo sijilaysan oo kartooman iyo jawaano ku jirta. Sababta alaab loogu soo rarayo meel laga guurayo ayaana ah tuhunka labaad ee aadka u xooggan. Dad ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan waxay sheegeen inay aad ula yaabeen culayska iyo miisaanka baabuurta oo tankoodu uu ka xoogganaa baabuurta mara jidka laamiga ee isku xidha Itoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Maxaas ilaa iyo sidoo kale xuduudda Beergadiid oo ay ka soo gudbeen baabuurtan ama dhinaca Feerfeer iraade. Haddaba warar hoose oo dhinaca sirdoonka naga soo gaaraya waxay muujinayaan in baabuurtan lagu soo qariyey hub iyo saanad ciidan, doonayena kooxda Shabaab inay ku wareejiyaan. Inkastoo warkaas uusan xoogganayn, haddana waa xog gaara oo muujinaysa suurtagalnimada.
Haddaba siday muujinayaan wararku, baabuurtan agabka ay wadaan waa agab loogu talagalay in la geliyo Soomaaliya, maadaama si ofishiyaal aysan u soo geli karin iyo si qarsoodiyaba, laakiin ciidanka Itoobiyaanka lagu soo dhex qari karo. Taas ayaana ah arrin kaloo la yaab leh. Bishan dhammaadkeeda iyo bilowga bisha Agoosto ayaa lagu wadaa ciidanku inay ka baxaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan kuna laabtaan waddankooda. Laakiin ku darso, Caabudwaaq laba candhameydlo huba ayaa lagu beliliqaystay. Ragga hubkaas soo geliyana waxaa la sheegay magaalada Godey in weli ay ku xayiran yihiin laba candhameydloo kale oo huba, taasoo ka dhigan suurtagalnimada in lagu soo dhex diri karo baabuurtan xamuulka. Ku darso, waxaa sidoo kale jira go'aan sida xogtu sheegayso dowladda Itoobiya ay doonayso in qalabkan ay kula wareejiso kooxaha carqaladaynaya nabadda Soomaaliya. Taas ayaana ah go'aan kale oo iyadana aan la dhayalsan karin oo suuragalay tahay. Inkastoo warka ah in dowladda Soomaaliya ay oggolaatay ciidankan inay soo galaan gudaha Soomaaliya uu aad u xooggan yahay, haddana lama dhayalsan kara ciidankan alaabtay wadaan. Dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay inay codsi u soo gudbisay dowladda Soomaaliya, iyadoo dalbanaysa in loo oggolaado in gudaha Soomaaliya ay soo galaan ciidamo Itoobiyaana si ay u gelbiyaan ciidan kale oo Itoobiyaana oo jooga Maxaas. Ciidanka Itoobiya ku sugan Maxaas ee gobolka Hiiraan ka tirsan ayaa qayb ka ah howlgalka ATMIS. Dowladda Soomaaliya ayaana ciidamo Itoobiyaana u oggolaatay inay tagaan Maxaas si halkaas ay uga soo gelbiyaan 5000 oo askar Itoobiyaana. Bixitaanka ciidanka Itoobiya ayaa qayb ka ah qorshaha dhimista ATMIS ee jooga Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Itoobiya ayaana warqad codsiya u soo dirtay dowladda Soomaaliya, sida uu yahay warka dowladda Soomaaliya ka soo baxa, iyadoo codsanaysa in ciidankeeda loo oggolaado inay soo galaan gobolka Hiiraan si ay u gelbiyaan una gudbiyaan ciidankan. Dowladda Soomaaliya ayaa aqbashaa leh codsigan. Dadka ku sugan gobolka Hiiraan ayaa u sheegay Suldaanka TV inay arkeen ciidamo qalabaysan oo u dhexeeya 8000 ilaa 10,000 oo askari, inkastoo tirakoob rasmiya aan la samayn. Shaki badan ayaa ku gadaaman arrintan in 5000 oo askari ay soo doonaan ciidan 10,000 ku dhow oo ay gelbiyaan ayaa abuurtay shaki aad u weyn. Arrintan ayaana ku soo beegmaysa iyadoo dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya aysan heshiis ahayn oo dagaal diblomaasiyadeed oo aad u xooggan ay wada galeen, mid toosa iyo mid dadbanba. Taas ayaana ah in baaritaan dheeriya loo baahan yahay oo madax bannaan si arrintan loogu sameeyo, maadaama la og yahay waxa ka dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya maanta. Suurtagalna ay tahay in arrintaas awgeed Itoobiya ka faa'iidaysato qodobada qaar iyo ajandaha qaar oo ay ka doonayso Soomaaliya. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono. Waxaase soo baxaya in Itoobiya ay xoogga saarayso dhowr qodob oo ay u aragto inay uga faa'iidaysan karto ciidankeeda jooga Soomaaliya. Saad la socotaan, saraakiil sirdoona oo Itoobiya ka socda ayaa dhowr mar soo galay gudaha Soomaaliya, kuwaasoo kulamo la qaatay hogaamiyaasha gobollada, xildhibaano, siyaasiyiin, saraakiil iyo dhinacyo kala duwan, taasoo ka dhigan suurtagalnimada inay samaynayaan waxaysan ku farxin dowladda Soomaaliya, balse ay u shaqaynayaan qorshaha Itoobiya inay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, taasoo ah go'aan kaloo weyn. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkana kale aynu eegno. Dowladda Qatar oo hadda marti gelinaysa shirka qurba joogta oo mas'uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya oo ra'iisul wasaaruhu hogaaminayo ay joogaan Dooxa, ayaa dhanka kale magaalada Muqdisho ka wada olole xooggan oo siyaasadeed. Weliba safiirka dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya ayaa kulamo gaargaara la qaataa laleeyahay xildhibaanada mucaaradka. Sababta lama oga, mana laga helin faahfaahin ku saabsan qodobada uu kala hadlay, laakiin wararku waxay sheegayaan Qatar saamaynteeda siyaasadda Soomaaliya inay soo markaasi celisay si xooggan weliba. Xilligii dowladdii Farmaajo, Dooxa waxay kaalin xooggan ku lahayd arrimaha siyaasadda Soomaaliya, kaabayaasha dhaqaalaha, dhismaha goobaha danta guud iyo sidoo kale lacagaha suuqa madow ee la bixiyo, taasoo ka dhigan dhinac walba inay kaalin ku leedahay xilligaas. Laakiin soo laabashadii Madaxweyne Xasan, Dooxa kuma faraxsanayn, maadaama ay u arkaysa culays iyo ajandihii qabyada u ahaa inaan loo fuli karin. Taas ayaana ah go'aan kale, wallow hadda la leeyahay maadaama muddaxileedka madaxweyneha ay ka dhiman tahay sanad iyo 10 bilood oo kaliya, saamaynta Qatar way soo rogaal celisaa la leeyahay, siday muujinayaan warbixinnada gaarka. Ugu dambayntii, markab lagu dhaawacay Badda Cas ayaa ku soo xirtay dekedda Berbera. Markabkan oo lagu dhaawacay Badda Cas ayaa qaada konteenarada, waxaana magaciisa la yidhaahdaa Loblefiya, wuxuuna ka diwaan gashan yahay dalka Singapore. Bishan Julaay bartamaheeda ayuu ku soo xirtay dekedda Berbera kadib markii Xuutiyiinta Yemen ay ku weerareen gantaallo iyo diyaarado daroona xilli uu marayay albaabka koofureed ee Badda Cas. Markabkan oo dhaawacu ka soo gaaray weerarka Xuutiyiinta ayaa waxaa u gurmaday oo soo badbaadiyey ciidanka badda Somaliland iyo farsamayaqaanada dekedda ilaa intii uu ku soo xidhanayay dekedda Berbera. Siday sheegtay shirkadda lagu magacaabo Ambri ee markaasi ka tala bixisa arrimaha gaadiidka xamuulka badda, markabkan ayaa ka soo shareecday dekedda Jabuuti kuna socday jasiiradda Sri Lanka markii weerarka uu markaasi ku habsaday meel 150 mayl, waa 50 kilomitir, koonfur bari kaga beegan Cadan. Shirkad Jarmala oo iyadoo markaasi ah mulkiilaha markabkan, fadhigeeduna yahay Singapore, ayaa markabkan ka kireysay shirkadda Faransiiska ee loo soo gaabiyey magaceeda CMA, waxayna sidoo kale muddooyinkan dambe u kala gooshi jiray dekedaha Badda Cas iyo Khaliijka iyo sidoo kale Hindiya. Xuutiyiinta Yemen ayaa kordhiya weerarada Badda Cas, waxayna muujinayaan inay si weyn ula dagaalamayaan. Taas ayaana ka dhigan duqaymo iyo sidoo kale dagaalo toosa inay geysteen, maraakiibta qaarna ay noqdeen kuwo ay gubeen guud ahaanba. Taas ayaana ka dhigan go'aan weyn oo kale. Wixii ku soo kordho, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonnaa oo dib aan ka faahfaahin doonnaa haddii Alla qadaro. Inala jooga, ku soo biira bogaggeena Facebooka, YouTube-ka iyo Twitterka ee Suldaanka TV oo aynu ku baahinno wararka, warbixinnada iyo sidoo kale xogaha guud ee ka jira Soomaaliya. Waad mahadsantihiin. Qaybtaanna halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.